Bandhigani lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa ahaa mid ay qabatay Ayaan Dhalad Fashion, oo ah gabarh dhalinyaro ah kana mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee la yimid hal abuurka ganacsi, ayaa waxaa lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee dharka oo ay naqshadaysay Ayaan Dhalad. Waxaana kasoo qayb galay bandhigani mas-uuliyiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Nairobi. Sidoo kale bandhigani ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey gabdho bartay qaabka loo mariyo make upka oo ka qalanjibiyey kambaniga Ayaan Dhalad Fashion. Ayaan Maxamed Daahir oo ah milkiilaha kambaniga Ayaan Dhalad Fashion oo ka hadashay bandhigani ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay qabato bandhig noocan ah. Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii wax ka baratay kambaniga Ayaan Dhalad Fashion oo dareenkooda ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay wax ka bartaan kambaniga Ayaan Dhalad, islamarkaana ay wax badan ka faa'iideen.
Badan baan qabtaa, waxyaabo badan buu qabtaa kambanigayga oo ka mid yihiin quruxda dumarka, hadday noqoto makeup inaan mariyo aroosada inaan sameeyo, hadday noqoto arday inaan makeup baro oo u faa'iideeyo, hadday noqoto collection oo dhar designer ani aan leeyahay inaan soo saarto, hadday noqoto product oo skin care inaan sameeyo, skinka aan yacni gabdhaha u nuuriyo. So wuxuu kusoo koobtay kambanigayga ama uu qabtaa uu yahay quruxda dumarka. Ardayda 2020, 2020, 2019 ay ahaayeen, 100 kor way u dhaafiyeen. Marka maanta waxaa ardayda qaar safaree ku maqnaayeen, maybe shahaadooyinkayga iskuulkoodii aan u dhigay. Intay nagala soo qayb gashana si wanaagsan baan uga qayb qaadanay, si wanaagsan bayna igala qayb qaateen. Runti ahaantii waana ku faraxsanahay inaan arko anigoo weliba gabar da'yar ah inaan gabdhaha da'aadaya wax u faa'iideeyo. Waxaan rabaa caalamkaas inaan la tartanno, gabadh ayadoo xijaaban haddana inay dhar qurux badan oo style inay xirato muhiim ah, inay isqaawiso ayadoo xijaaban. Baan waxaan aniga dadaal weyn u galay, safaro badan aan u aaday inaan gabdho dhiseyno qurux badan ayadoo xijaaban oonan isqaawinin ee is asturi asturan inay style samayn karto.
Aada ugu faraxsanaa inay ii rumowdo riyooyinkayga qaar ka mid ah. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa macalimadayda Ayaan Dhalad.
Wasiir ku-xigeenka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Galmudug, Samiire Ibraahim Cali, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka qayb gashay bandhigani, ayaa tibaaxday inay dhiirigelinayso gabdhaha ganacsatada ah ee la yimaada hal abuurka.
Caawa waxaan caawa magaalada Nairobi uga qayb galay Ayaan Dhalad Fashion Show, oo ah fashion show ay kusoo bandhigaysay alaabo ama designero ay design ay sameysay Ayaan Dhalad. Waan bogaadinayaa, waxaana u imaaday inaan dhiirigeliyo gabdhaha ganacsatada ah oo, maxaa la dhahaa, hal abuurka leh. Gabar marka ay, maxaa la dhahaa, hal abuur leedahay ee horumar tiigsanayso ayay wax badan gaari kartaa. Adduunyada hadda waxaa la isku dhaafay waxaa waaye ganacsiga iyo horumarka, inuu qof walba meel tiigsado. Marka gabdhaha dhallinyaradaana waxaan leeyahay mar walba hore u socda, horumar tiigsada, meesha aad jeceshiin waa gaaraysiin insha Allah. Ganacsiga Soomaalida hablo badan oo ka najaxay ayaa jiro. Marka waxaan leeyahay hore u soco Ayaan Dhalad, barnaamijkaana waan bogaadinayaa.
Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada.